Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Waa barnaamij isbuuclaah, isbuuc walba maantoo kale ayaad ka dheehan doontaa shaashada Raja TV, anagoona markaas kaga hadli doona ama kusoo qaadan doona mawduucyada ku xeendaaban dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda waxbartay. Waxaa maanta barnaamijka marti igu ah Cabdimaajid Cabdulaahi Cabdikariin oo ah gudoomiyaha Madasha Iskaashiga Dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyey GIDSA, anagoona markaas galabta kaga ama kula wadaagi doona, anagoona markaasi galabta su-aalo badan kaga weydii doona barnaamijka, su-aalahaas oo ku xeendaaban shaqo la-aanta haysata dhalinyarada kuwooda kasoo baxay jaamacadaha ee markaasi aan wax shaqo ahaynin. Ugu horeyntii, Cabdimaajid, kusoo dhawow Raja TV, barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay Daahir, waa ku dhowahay barnaamijka iyo TV-ga Rajo. Dhammaan waan salaamayaa maamulka TV-ga, sida wanaagsan aad bulshada ugu shaqeynaysaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ku dhowahay TV-ga, waa mahadsan tahay.
Waa tahay Cabdimaajid, waxaa galabta marti ku tahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Markaas barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnaa waxyaabaha ku xeendaaban dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda waxbartay, oo markaasi aan halkan ku casuulno, su-aalana kaga weydiino mawduucyada markaas taagan. Galabta mawduuca barnaamijkan kaga hadli doono waxa weeyaan dhalinyarada waxbaratay ee wiilal iyo gabdho isugu jira ee jaamacada dhameeyey ee haddana markaasi aan wax shaqo ahaynin. Shaqo la-aantaasi ha ku sababto mid ayada xaggooda ka yimid, ka timid, ama mid deegaanka markaasi uu ku sababay. Intii aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo, waa kee Cabdimaajid?
Maasha Allah, barasho wanaagsan, soo dhawaada kheyrta. Aniga magacayga waa Cabdimaajid Cabdullaahi Cabdikariin, gudoomiyaha guud ee Golaha Iskaashiga Dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan taariikh nololeedkaygadan waxyar ka taabto, waxaan ku dhashay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halkaas oo heerarkayga kala duwan ee waxbarashada aan kusoo qaatay ilaa Muqdisho. Hadda waxaan ku noolahay Muqdisho. Waxaan madashan gudoomiye ka ahay muddo hal sano ah. Marka sanadkan waxaan rajeynaynaa sanadka dambe inaan doorasho galna hadduu Alle idmo. Waa mahadsanta, soo dhawow.
Waa tahay, waxyaabaha ku saabsan GIDSA dib aan u dhigan doonaa, balse waxaan rabaa inaan mawduuceena aan toos u gudagalno. Cabdimaajid, maxaa sababay in dhalinyarada ayagoo waxbartay oo jaamacada ka qalin jebiyey oo ilaa iyo heer fiican jaamacadaha kaga baxay in haddana ay ama guryaha iska fadhiistaan ama ay shaqo la-aan magaalada ay dhex joogaan? Maxaa sababa? Waxyaabahaas sababa ama factorieska fududeeya waxyaabahaas maxaa kamid ah is dhihi kartaa?
Waa mahadsan tahay Daahir. Waxyaalaha ugu badan ee dhalinyarada hadda wax baratay ee shaqo la-aanta leeyihiin, waxaa ugu badan ee aniga isdhihi karo waxaa weeyaan xirfadda. Dhalinyarada Soomaaliyeed maalin kasta ama sanad walba waxaa qalin jibis kumanaan kun. Jaamacadaha ugu badan waxay ku yaalaan Muqdisho, aaday u fara badan yihiin. Kumanaan kun waxay soo saaraan oo dhalinyaro ah wax baratay. Haddana saasay tahay lagama dareemo dalka in dhalinyaro inta soo qalin jibisay, wax baratay, isbeddel ku samaysay dalka. Waxyaalaha ugu badan ee marka aniga aan diiradda ama aan u eedeyna waxay tahay xirfadda inay dhalinyaradu aada u abartaan. Tan kale, shaqada dhalinyarada Soomaaliyeed dalka maanta shaqooyin badanaa bannaan, shaqooyinkaas waa iskala faanaan. Sababo jira, wuxuu ku leeyahay wuxuu rabaa shaqsigan markuu sidaas ugu soo dhameeyo jaamacadda inuu xafiis hore ka shaqeeyo. Dalka hadda maanta dunidu waxay sameeyaan kambani markii Soomaaliya hadda laga furto, waxaa la keenstaa shaqaalihiisii ka shaqeynaya, hadday noqon lahayd kuwii nadaafadda, hadday noqon lahayd kuwii cunada karinaya, wixii dhan dibadday nooga yimaadaan. Oo dalka waxaa ka shaqeeya intaasoo ajaanibo oo dhalinyaro ah oo wadamo badan ka keensta. Saasay tahay haddana dhalinyaradeenii shaqo la'aan haddana 100% haysa. Marka aniga sababa ugu badan waxaa waaye isleeyahay dhanka waxbarashada iyo xirfad aanan jirin inay ay dhalinyartu bartaan.
Cabdimaajid, Dhanka xirfadda wax yar inaad noo jilciso aniga daawadayaasha oo kaa codsan lahaa. Ma yacni xirfad gacanta ma mid maskaxa, maxay noqon kartaa?
Xirfadda dhowr nooc ay noqon kartaa. Qofkaani hadda waxaa arkaysaa qof mas-uul ah, mas-uul dowladeed ah, shaqaysta, laakiin markii uu ka tago dhanka shaqadiisa, haddana xirfad kale u gaar ah uu yaqaan inuu technicalka oo macnaha ii sheeg waxqabadka oo Hadday noqon lahayd inuu ka shaqeeyo gurigiisa ama meelo kale inta uu barnaamijyo ka qabsado. Waxaan arkayay maxkamadda Boorama, maayarka waa maalintii maxkamadiisa kasoo shaqeeya 6 saac subaxdii, gelinka dambe wixii 7 saac ka bilowday wuxuu imaadaa geerish ku yaala magaalada oo ka shaqeeya oo aabihiis kasoo shaqeyn jiray. Xirfad oo yaqaano waaye, shahaadana wuu haystaa, nin mutacalim oo dee meeshaas ka waxaa waaye gudoomiyihii dhamaayay maxkamadda. Marka in xirfadda gacanta ah ay si fiican dhalinyarta Soomaaliyeed u barataan aada ugu boorin lahaa, sababtoo ah dunidu waa inta laiskuma fiiriyo shahaado ma wataa keliya, xirfad muxuu yaqaanaa qofkaas lagu qaataa. Qof waxaa arkaysaa shahaado sito, laakiin ka xirfad midka xirfadda yaqaana la qaadanayo, haddana midkii shahaadada wata laga tagayo, sababtoo ah haddaysan labada isku labaaneen waa mushkilad socoto waay. Qofku shahaado keligeed wax tari mayso, qofkan waxa khibrad u leeyahay kusoo shaqeey intaas. Marka xirfadda dhowr nooc ay noqonaysaa, ama gacanta ama maxaa la dhihi jiray maskaxda. Marka inay si fiican dee xirfadda dhalinyarada Soomaaliya iskaga dhisan.
Waa tahay, xirfaddu waan isla garanay in qofku uu wax un qabto oo xirfadaha gacanta laga barto waa shay meesha ku jira. Waxaa kale oo aad ka dhawaajisay in dhalinyaradu inta badan shaqooyinka qaar isaga ay ka faanaan ama markaasi ay is yiraahdaan ma kuu qalanto. Taasi maxaa u sababa ay is leedahay?
Marka xirfadda waxyaalaha ay iska faanaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kow ka ah shaqooyinka gacanta laga qabto. Hadda dalka waxaa ka shaqeeyo kambaniyaal dhismo. Waxaa arkaysaa waxa ugu badan ee kambanigaas oo dalka ka shaqeeya ajaanib ah, marka dibadda ka keystaa kambaniyada dalkaad wax ka dhiso. Sidoo kale hoteelada waxay ka keystaan ajaanibta dalka markay furtaan, waxay keysanayaan shaqaalo kan u hooseeyo ah oo meesha xaqa nadaafadda ka shaqeynayo ilaa midka cunno kariyo ilaa qeybta oo kaashiirka team fadhiyo, waxa waaye dibadday ka imaadeen. Marka Soomaalidu dhallinyaradeena haddaan nahnay shaqooyinkaas waa iskala faana, qofku inuu maanta meel tago ka shaqaysto oo xirfadiisa ku shaqaysto. Dunida qofku inuu shaqeeyo oo xirfad ah lacagaa la iska qaadaa. Annaga hadda lacagaa la isku daraabo. Qofkaasoo xirfadii baranaya oo meeshaan ka shaqeynaya, tusaale qeyb wuxuu joogaa oo kambani dhisma oo jooga, marka kisna uu qaadanaa, waxna wuu ka faa'iidaa. Qofkii dhismihii wuxuu ku jira wuxuu ka baranaa dunida sidaas. Marka qofka uu sameynaya lacagaa laga qaadaa, saa lacag lagu jaaj garaya. Marka in dhallinyaradeenu ay ka faaninay gacanta, shaqada gacanta wax badanay ka caawinaysaa. Waxaa taasoo ayaan dhaweyd si fiican uga hadlay Professor Dalxa markii hadda uu ka fadhiistay xildhibaannimada, wuxuu ku noqday shaqadiisii, aqoontii ahayd iyo ardaydii iyo waxbarayay iyo systemkiisii, waa maanta akademiyadda ka shaqeeya cilmiga.
Siyaasadda
Marka qofka ma waynaayo mar walba shaqa ma waynayo, asaa loo baahana. Marka in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku dayaan inay baahiyahooda nooc ay doonaan ku xaqabtiraan, inay xaqabtiraan qofka oo shaqooyinka oo isku dayo inuu qabto, maxaa yeelay wuxuu ka baranaa xirfad, wuxuu ka baranaa ii sheeg waayo aragnimo, khibrada kusii saaidaysa qofka mar walba. Marka inuu ku dadaalo inuu ii sheeg subax intuu kala gurigiisa ka kalo soo wax lacag sita soo shaqaysta, maanta inuu gurigiisa kusoo noqdo.
Waaya Cabdimaajido, waxaa jira caqabad runtii markii qofka la yiraahdo shaqayso warniyow, fadhiga ka kac, ama inanta markaas la yiraahdo maxaa guriga u fadhisaa, ma shaqaysatid. Waxaa jira qofka waxyaaba ay tahay in la isweydiiyo qofka yani ku riixaayo inuu shaqada iska fadhiyo. Tusaale, dadka ku xeendaaban, in qofkii la yiraahdo war ma adigoo jaamacaddii kasoo baxay, ma adigoo baajkaas wata miyaa shaqadan qabanaysaa, shaqadan kuu qalanto? Ayada laftirkeeda qofkii caqabadee ku taa. Marka qofki wuxuu isku dayayaa in uu ama shaqa la'aan ahaado ama shaqo heerkeedu sarreysa uu qabto Sababtoo challenge badan wuxuu kala kulmayaa waalidkii qaar, asxaabtii ama deegaanka uu ku noolaa.
Oo ka shaqeeya. Ama deegaanka uu ku noolaa.
Taas laftirkeeda soo lama dhihi karo waa caqabad ka mid ah waxyaabaha dhalinyarada shaqada ka reebaya?
Waa caqabad weyn ay kamid tahay, sababtoo ah qofka waxaa mar walba saameyn ku yeesha deegaanka uu ku nool yahay sida looga dhaqmo. Haddaan maanta Muqdishoan ku noolaani, meel Muqdisho ka duwan tagno, waxaa qasab nagu ah bilooyin ama sanado kadib inaan dhaqankii xagga ama deegaanshii tagna aan la qabsano. Dadka waa saan sheegay, Soomaalidu aad bay wax ugu faanaan. Qofkan asigoo aqoon-yahan ah laga yaabaa maanta inuu dowladda hoose qeybta nadaafadda ka soo codsato inuu ka shaqeeyo ninkaas isagoo shahaadadii jaamacaddiisa. Marka in niyow adigoo jaamacaddii kasoo baxday ma haddana shaqadaas ka shaqeynaysa, qofkii niyad jabay ku noqonaysaa. Deegaanka dad ku nool waxay ka qaataan inuu qofkan shaqeeyo, shaqada uu doono wax ka shaqeeyo, inuu wax qabsado oo noloshiis maareeyo kaalin weyn.
Inuu noloshiisa dib u dhigana kaalin weyn ay ka qaataan. Marka waxyaalaha taa looga gudbi karo waxaa kow ka ah inuu dee waxaas uusan jag u dhigin oo ka socdo oo ku xisaabtamo keliya waxaana aad ka shaqaynayso wax ma kugu soo kordhinayaa noloshaada, reerkaaga wax ma ugu bedelaysaa, deegaanka aad ku noolshaa naftirkiisa inaad wax ka bedeshaa la rabaa. Marka de ma aha dee dadka deegaankii waxa ay kusoo noolay weligaad inaad kusii noolaatid. Caqabadaha jiro mar walba waxaa loo gudbi karaa qofka inuu ku dadaalo dadka waxa ay sheegayaan inuu ka gudbo oo ka socdo oo uusan fiirininbo warka ay sheegayaan. Warkiisa wanaagsan la qaataa, kiisa xunna waa laga tagay.
Waya, markii la fiiriyo dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey ee haddana shaqeynin, ma waxaa is leedahay hablaha u badan, yacni dumarka, mase ragga u badan? Fursadahaasi markaas la heli karo, ama shaqo gacan ha ahaato ama mid xafiisa ha ahaato, ama markaasi yaa yay tahay qofka markaasi fursadda u badan heli kara?
Markii laga soo tago jaamacadaha, qofku jaamacad soo dhameeyo, ragga ugu badan waxa hela fursadaha. Hadday noqon lahayd inuu governmentii ka shaqeeyo oo systemka dowladda galo ama kambaniyadii oo galo. Gabdhaha waxyaalaha ugu badan ee caqabadaha ka haysta ayaga naftirkooda waa ay ka mid tahay shaqo la'aanta. Kama shaqeeyaan inta badan xafiisyada, waa ku yaryihiin. Rakaroon marka la yiraahdo, hal iyo laba oo rakaroon ay raggu dhahaanoo dee xooggeedii qajacdeeda kusoo gashay maahane, inta badan waxaa jaanis ka hela waa ragga oo si fiican u shaqeysta. Ayaan dhaweeda waxaan arkayay BBC da warbixin ay daawacday Aljazeera inay ahayd mise BBC da, gabar qaybtan ka shaqeysat wararka ay soo tabayso, hadda gudoomiyaha gobolka uu qaatay Cumar Finish, maayarka magaalada, ka mid tahay kaamirmaankiisa khaaska ah. Gabadhaas waxay duuduubtaa, markaan si fiican sheekadeeda u dhageystay, waxyaalo badan ay bulshada kala kulantay. Ma adigoo gabar ahaa ka shaqeynaya inaad war duubtid iyo systemkaas maanta waxaas war uma dhigin, horey u socotay, horumarkeeday fiirisay, gudoomiyahaad soo codsaday inay ka shaqeyso xafiiskiisa, waana kaamirmaankiisa khaaska ay ka mid tahay, waana hablo. Marka hablaha naftirkooda in ayaga naftirkooda ay ku dadaa inay ku dhiiradaan shaqada inay qaban karaan. Waxa markaad ku dhiiratid inaad qaban kartaad ogaanaysaa inaad qaban kartid. Marka taas waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyaradu, gabdhaha, inay weliba ku dhiiradaan inay shaqada qabtaan.
Waaya, Cabdimaajido, waxaa jira hal sabab oo qof kastaahi ay tahay inuu ka gudbo, haddii qofka uusan markaasi caqabadaas wajihinna ay culeys badan ku tahay. Caqabadaas waxay tahay falcelinta bulshada qofkan uu kala kulmaayo. Tusaale, markii qofkan uu saaka go'aansado inuu suuqa Bakaaraha inta tago uu markaasi shaqo qabto, ama maqaayad uu maanta kaashiir ka noqdo, ama uu inta gaari gacan ama adiga miis yar inta alaab saarto uu damco inuu ganacsado, waxaa durba qof kasta, xitaa kuwa wax ka gadanaya ee hore u yaqaanay, waxaa caqabada qofkaas haysata ay tahay falcelinta bulshada uu kala kulmaayo. Fariintaas adoo ka duulaya, bulshada markaasi qofkaasi la kulmi karta ama qof noocaasa hadda uu ku dhex nool yahay, maxaa is leedahay oo fariinaha is leedahay u dir?
Wallaahi bulshada waa dadka ugu badan ee qofka inuu wax qabto ku dhiirigelin kara, qofka inuusan wax qabanin ku dhiirigelin kara, labadaba. Bulshada inay kaalin weyn ka qaataan inay dhalinyaradu shaqo helaan, siiba inay, maxaa la dhihi jiray, shaqada qaybaheeda in laga shaqeeyo ay mudanta. Marka hadda maanta dunida tagto, dhalinyarada Soomaaliyeed markay wadanka ka tagaan ay wadan kala tagaan, waxay arkayaan wiil dhigooda ah ee dhalinyaro ah ee wadankiisa jooga ee ka shaqeynayo qeyb nadaafada, ka shaqeynayo maqaayad inta furto, asigii ninka wax karinayay, asiga kabarteeriga meesha ka shaqeynaya maqaayadda. Marka ninkaa wuxuu wadankiisa joogaa, wuxuu ku fanaxsan yahay shaqada uu ka shaqeynayo. Laga yaabo inuu PhD shahaado ah uu haysto, ma fiirinin asiga shaqada uu markaasi uu ka shaqeynayo inay shahaadadiisa caqabad ku tahay. Marka bulshada waxaan 100% ku dhiirigelinayaa inay ku dadaalaan inay dhalinyartu shaqo wanaagsan hesho, kana baxaan inay iska daayaan shaqadan ku qalanta iyo waa ku qalantaa ee qof uu ka shaqeeya. Horta heerba heer uu qofka soo gaaraa. Bulshadu marka waxaa inay heerka koowaad horta gudbiyaan, heerka labaad waa inuu xafiis ka shaqeeyo oo subaxii xafiis u shaqo tagana ayagaa gaarsiin kara. Marka heer koowaad horta inay ku dhiirigeliyaan inuu ka shaqeeyo qofkaasi oo lagula dardaarmo subaxii markii uu shaqada tagayo, shaqadaasna ay shaqo wanaagsan tahay.
Heerka labaadna qofka asiga markaas sii doonan doono inuu kasii shaqeeyo.
Waaya, jaamacadaha haddaan usoo laabano, maadaama ay dad badan suuqa soo geliyaan, markaasna dadkaasina aysan ay mararka qaar laga yaabo inay kordhiyaan shaqo la-aanta suuqa, ayagu dhaliil ma leeyihiin oo ma ka qayb qaadanayaan ama yani qayb ma ka yihiin in dhalinta shaqa la-aani ku dhacdo?
Bahda waxbarashada ay jaamacadaha ugu sareeyaan, qeybtaas Soomaaliya waxbarashadeeda markii la fiiriyo ay jaamacadahana soo galayaan, kaalin weyn ay ka qaataan in dhalinyaradu shaqo abuur ama aysan shaqaynin. Bahda waxbarashada Soomaaliya in ilgaari lagu fiiriyo ay u baahanta, sababtoo ah qofkaani markuu uu heerkii dugsigiisii dhexe sare, koowaad iyo dhexe iyo sare uu soo dhameeyey, waa inuu horta qof mutacalim markaas shaqo hore ka heli karaa. Jaamacad qofka markuu u gudbayo waa qof heelka hoose oo dhan iska soo dhisay, kadib rajeynaya inuu markaan jaamacadda markuu kasii baxabo hore haddana usii shaqo tagayo. Waxaa arkaysaa bahda iskuulka hoose iyadoo laga soo bilaabayo qofki inuu soo duldulo, kadib uu yimaado jaamacaddi, laga yaabo inuusan xoogaa gaarin xataa inuu jaamacadda yimaado. Haddana control fiican ma jiro oo qofkan waa la diiwaangelinaa, lacagta bishaasaa la iska qaadanaa. Jaamacadda waa dhamaatay, waa la qalinjibina, xalfadaas qalinjibinta oo jaamacadda laga yaabaa jaamacadda intuu dhameeyey, jaamacadaha qaar inay yaryihiin, intuu qofka intuu jaamacadda dhiganayo inaan system si sax u marin, ama u safray ama uu system kale maray oo siyaabo kala duwan oo kusoo qaatay. Wabacdin lama fiirin haddana marka xirfadan uu bartay oo haddii aan leed caafimaad, haddii aan leed engineering, dhammaan waxay aan leed, ma ku shaqayn karaa qofkan? Kadib aan shahaado siin karnaa. Heerkii u dambeeyay maraha baajka marka uu shahaadada qaadanayo waa inuu ku shaqayn karaa qofkan. Marka bahda waxbarashada control fiican ay u baahan yihiin in la controlo, sababtoo ah qofka haddaa la controlin uu soo qaato wax badan hadda ka shaqeeya xafiisyada dowladda, hadday noqon lahayd system walba, waa dhalinyaro, haddana wax macno ah kuma soo kordhiyaan meesha ay ka shaqeeyaan iyo systemkooda. Waxyaalaha keeni kara waxaa kamid ah aqoontiisa qofka. Markii xafiiska la keeno inuu isbedel ku sameyn karaa nidaamkii oo meesha uu ka shaqeynayay, xafiiskii dhammaan intaba. Laakiin qofka markuu xafiiska yimaado computerka shida bes uusan wax kusoo kordhin xafiis, waxay kamid tahay inuusan qofkii uu lamid yahay qof aanan wax baranin. Marka bahda waxbarashada kaalin weyn ay ka qaadan karaan. Soomaali markaa joogno waxaan malaynaa reeraa la isku shaqaaleysiiyaa ama xafiisyada hadday aan leeyahay dowladda ama kambaniyada intaba saasay tahay, laakiin door weyn ah kama qaato haddana, sababtoo ah ani markaan kambani furto, aan kambaniga kaysto reerkeyga oo aan ogahay inaysan wax ii qabanaynin, waxaan ka raadsanayaa qof wax ii qaban kara, kambanigan wax kusoo kordhin kara. Midaan ah kambaniyada waxaa ka shaqeeya bis hal reer oo qofkii ugu sarreeyey iyo oo kambaniga lahaa iyo shaqaalaha waa isku reer. Taa ma aaminsan aniga, sababtoo ah shirkadda uma shaqeynayso, sababta qofka kuu familka ah waxa canaan iyo system waxna idima dhexmari karaan, waa qofku dee reerkaaga ah. Laakiin qof kale inta markuu ku shaqaynayo xisaabtana idin dhexmarayo oo waxaad leedahay lacag baa iga qaata, waa inaad seetaa igu shaqaysaa. Marka door wuxuu ka qaataa asiga ah in qofkii shaqada la geeyey uu ku sameeyo shaqada oo gaabis ku keeno. Oo waxaa arkaysaa nin hadda soo dhameeyey jaamacad, sita shahaado, haddana reerkii maraayo in shaqo la siiyo oo shahaado wataa, shaqada xafiisaa la geynaa. Xafiiska markii la geeyo la dhaho xafiiska ka shaqeey, xafiiskii markuu ka shaqeeyo systemkii uu cabaar joogo, waxaa dhibaato ku ah systemka markuu isbedelaya hadhow walwal badan baa qofkii soo koraya. Qofkan kuma imaanin aqoontiis, wuxuu ku yimid reerkii ama adeerkiisa ama xildhibaankiisaa keenay. Meesha haddii lagaa bedelo ama qofkii ku keenay uu baxo, maxaa kugu dhici doono, maxaa kugu gudbaan doono, ma sii shaqayn doontaa, ma gurigaagaad guri fadhiinaad noqon doontaa? Cabsi badan qofkii soo koraysa oo shahaadada oo kalsooni kuma qabo. Taabay waxay ku keentaa midda reerka caqabad ah in qofka laga daayo in reerka wax lagu geeliyo, yiraahdo wax aad soo baratay anaga 6 sano lacag kaa bixinee, waxaad soo baratay ku shaqeey adiga. Hadda injineer soo baratay intaas lacag ku bixinayni, waa inaa ka soo dhalaashaa shaqadii. Markaas qofku wuxuu isku dayaa inuu qofku waxaan baraatikeeyo oo markii dambe uu la qabsado inuu shaqadaasi ku shaqeeyo, haddii aan leedahay inuu xafiis ka shaqeeyo, haddii aan leedahay system kale, haddii aan leedahay caafimaadka, inuu wixii ku dadaalo inuu ka soo baxo.
Laakiin uu ogyahay wiilkan dhalinyarada in adeerkiisa mise xildhibaankiisa oo ka bixinayo shaqada ama la geynayo, marka waqti badan ma siinayo waxbarashada. Waxaa laga yaabaa inuu aaladan teknolojiyadda waqti badan siiyo oo uusan waxbarashada waqti muhiimad ah siinin. Waxyaalaha dalkan dib u dhigay kamid tahay 100% wax dowladda ka shaqeeya waa dhalinyaro. Markii sistemka guud ee maamulka laga soo tago, saasay tahay, haddana isbeddel dhalinyarada ma keenaan. Marka sababta u keentaas keen.
Waaya Cabdimaajidow, haddii ay dhacdo in adiga inta shirkad furato aad in adeerkaa ka shaqaaleysiiso, anigana markaas aadan waxba iga soo qaadin, maxaa aniga iga hortaagan in dadaalka aad samaysay mid lamid ah intaan sameeyo inaan fikradeyda aan wax un kusoo kordhiyo oo markaas ganacsi aan furto, haba ii yaraade hadduu doonay?
Wax badan ayuu aniga teyda ka bedeli karaa taada, sababtoo ah aniga markaan ka shaqeynayo xafiiskayga ama maamulkayga shirkadeyda, waxaan raadsanaa qofka wax kusoo kordhin kara shirkadeyda. Aniga ma raadsanaya midka igu xigtada ah, sababtoo ah midka igu xigtada ah haddoonan shirkaddan wax kusoo kordhin karin, waxaa laga yaabaa inuu shirkaddii macala anaga dib noo dhiga. Marka si aysan taas u dhicin, aniga waxaan raadinaya mar walba qofka xirfadan bartay, kambanigan ka shaqeyn kara, wax kusoo kordhin kara, heer sarena gaarsiin kara qofkaas.
Ha, laakiin waxaa jira tusaale, qof baa wuxuu leeyahay aniga shahaado jaamacadan dhameeyey, xafiis hebelaan tegey, xafiis hebelaan tegey, yacni way aqbali waayeen. Maxaa diidaya qofkaas inuu asaga inta meel fadhiisto fikiro inuu asagu ganacsi abuurto oo markaas asaga uu ismaareeyo? Maxaa diidaya?
Wax diidaya ma lahan taas. Inta badan waxaan arkaa aniga dhalinyaro dhahayso xafiisaan tagnay, waxaan shaqo siiyo ayaan waynay, oo shaqadii waxay noqotay qaab laisku siiyo xigto ah. Haddana saasay tahay, qofkani inuu hal abuur samaysto oo ganacsi samaysto oo hal abuur sameeyo waa waxa laga rabay inuu marka hore ku fikiraba intuusan raadinin shaqada. Waqtigii koowaad inuu geliyo inuu asiga naftiisa wax horta soo kordhin karaa. Markaas wax soo kordhiyo uu kadib inuu haddana shaqadii raadin kara. Markaas waa lagu kalsoon yahay, waxaa la dhihi karaa kambani hebel ninkaas aasi waaye, saas ajir horaa laga qaadanaa qofkan ama shaqadaas ama waxaasuu dalka kusoo kordhiyey. Qofkaasi shaqadiisa waxay kaalin ka qaadanaysaa inuu kambaniga horumar kale ku sameeyo oo aanan loo joojinin shahaadadiis markuu la imaado in hore shaqa laga siiyo. Marka midaan ah in hal abuur la sameeyo oo qofka inuu hal abuur sameeyo waa fair good waay, sababtoo ah wax badan ayay u sahlaysaa qofka inuu arrintaas sameeyo.
Waaya daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka dhalinyarada ayaan iminkana ku dhex jirnaa. Waxaan usoo laabanayaa arrinta iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo guddoomiye ka tahay. Bal waxaa inooga warantaa ama qofka aan fahansaneyn ama aan aqoonin waxa ay tahay GEDSO, bal sharxaad yar inaga sii.
Waa mahadsan tahay. Golaha iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee GIDSO aan gudoomiyaha u ahay February 25keedii sanadkii hore tagay lagu doortay waa golo dhalinyaro. Dalka waxaa ka jiro sistamyo badan oo dhalinyaro ah, haddana dunida waxaa ka jira dhalinyaro oo Midowga Afrika iyo adduunkaba. Soomaaliya waxay lahayd golihii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee lahayd tani burbur kadib aan la aas-aasin. Si marka loo helo golo dhalinyaro sax ah oo dalkana dhalinyaradiisa jihayn kara, heer sarena gaarsiin kara, waxaan asaasnay golaha iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed, annagoo og inay dalka ka jiraan ururo dhalinyaro, annagoo og inay jiraan naadiyaal iyo sistamyo dhalo dalka shaqo aanan midaysnayn. Si loo helo midnimo guud iyo matalaad rasmi oo dhalinyaro, waxaan aasnay golahan. Waxaan isku keennay ururadii dhalinyarada, kuwa Muqdisho ka shaqeynaya intooda badan waa kulanay, sidoo kale kuwii ka shaqeynaya isteedyada ilaa afar isteed si fiican hadda u wada shaqeynaa. Wax badan ayay golahan kasoo bedelay hadda arrimaha dhalinyarada, sababtoo ah matalaad la'aanaa jirtay oo dhalinyarada systemkeeda ku saabsan, haddana dunidii iyo gudihii labadaba ah. Markii la yiraahdo Soomaaliya shirka Africa ay ka qayb galayso dhalinyarada, in qof dhalinyarada Soomaaliya dirsato oo baxo iyo qofku sirdir oo baxo, wax wanaagsan in qof dhalinyarada Soomaaliya dirto oo baxo, sababtoo ah dal iyo wuxuu matalaa markaas dhalinyaradiisa. Si systemkaas loo helaan golaha u asaasnay, alxamdulilah meel fiican hadda maraa. Waa mahadsanta.
Waaya markii qof uu maqlo iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed, dabcan magacani waa magac aada u ballaaran. Ilaa iyo intee isleedihi magacaas gaarsiiya? Oo sababtoo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa ama ay tahaba in dhammaan inta geyga Soomaalidu leedahay ee magac Soomaaliyeed ay ku degan tahay ama ay yacni markaasi ay ku tahay marti ku tahay oo aysan markaas iyadoo aysan lahayn dhalinyaro Soomaaliyaa daadsan.
Haddana inuu qof maanta yidhaahdo waxaan iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed guddoomiye u ah, yacni waa arrin oo cajiiba waaye. Marka systemkan aada guddoomiyaha ka tahay ilaa intuu gaarsiisan yahay? Ma Xamar uu ku kooban yahay? Ma goboladii dalka uu gaarsiisan yahay? Wakiilo dhalinyaradu ma leeyihiin? Qof kaste doonaya inuu ka mid noqdo, shuruudaa ku xiran?
Waa mahadsan tahay. Golaha iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed marka la maqlo waa Soomaaliya oo dhan, ama ha joogo Somaliland ama Jabuuti, halkaa joogo, Soomaaliya oo dhan waaye. Wax badan oo dhalinyarada Soomaaliya saa sheegtay ay kala daadsiiyinaa jirta. Hadda dalka wuxuu ku shaqeeyaa qaab federaal ah oo waxaa ka jiro isteediyo madax bannaan oo maamulka deegaankaasi maamula. Isteediyadaas waxay leeyihiin dallado ayaga u gaar ah oo arrimaha dhalinyarada maamulkaasi ka shaqeeya. Maamulka waxaa naga dhexeeya xiriir dalladaas iyo golaha, waxaa ka dhexeeya xiriir oo waxaa sahlanaanaysa intii wakiil Xamar laga diray meesha tago in meeshii ayaga dhalinyaradu ay ka samaysteen dalladaasi maamulka inuu hoos u degaan dego. Dalladaasi ayaa anaga la shaqeynaa oo ii sheeg systemkeeda inay hore usii horumarto, kormeer iyo system. Laakiin waxaan si fiican xiriir u leenahay waa dalladaha ka dhisan isteedyada. Wax badanaana wada shaqeynteena way aada u fiican tahay. Golaha dhalinyarada markay ay ka mid noqonayaan wax shuruud ah kuma xirno qofka inuu nin dhalinyaro Soomaaliyeed yahay, Da-diisa 40, ii sheeg, 40 ilaa 15 waa intaa lagu qiyaasa hadda.
Ma gabo? Laakiin waa rag iyo dumar waa u siman yihiin.
Dhalinyarada waa rag iyo dumar waa u sameeyey, waa dhalinyaro. Markii dhalinyaro rag la yiraahdo, rag iyo dumar waa soo galayaan labadaba, waa members, waa ka yihiin maamulkoodana ka mid yihiin.
Dabcan. Waaya, waxyaabaha markaas la dhihi karo golaha iskaashigu shaqadaasay qabtaan oo markaas halkaasay ka duulaan, ama shaqada rasmiga ah ee markaas golahu uu qabto, hal iyo labo.
Shaqada ugu badan oo golaha qabto waxaa weeyaan midnimada guud ee dhalinyarada, matalaad rasmi ah in dhalinyarada Soomaaliyeed loo helo. Waa labada shay ugu muhiimsan. Haddii ururadii loo helo meel ay ku kulmaan iyo cid kulmin karta, matalaadna dhalinyaradii loo helo, waa labada ugu baahi badan yihiin dhalinyarada Soomaaliya maanta. Shaqsi aan la aqoonin iyo cidda keentay intuu ku matali lahaa, shaqsi aad doorato inuu ku matalaa ka wanaagsan. Golahu wuxuu qaab doorasho anigu ku imid, sanadka markuu dhamaadana qaab doorasho ku imaan doonaa maamulka ama bedeli doona ama aniga soo noqday, qaab doorasho ay mar walba ay noqonaysaa. Marka wax ugu badan ee uu sameeyo waxa weeye inuu kulan guud u qabto ururada dhalinyarada, baahiyihii markaasi dalka ka jirana kaalin weyn oo ka qaato, in dhalinyarada waqtiyada qaar loo sameeyo tababaro, seminaaro, dad waaye arag oo dalkan wax badan u soo joogayna loo keeno si ay ugu faa'iideeyaan in dhalinyarada maanta yihiin kuwa la sugaayo ayuu dhalinyaradu inta badan ka shaqeeyaa golaha. In midnimo guud loo helo, matalaad rasmi ah oo haddii xag siyaasadeed, xag bulsho iyo xag arrimo dibadeed hadday noqon lahayd in laga baxo dee shaqsi aan la aqaanin cidda dirtay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed dibadda ku matalo, anaan la aqaanin sida ugu matali karo. Shir ka dhacay Dooxa, Qatar, dhalinyarada wufuudda ah ee ka socda waddamada kale konsolka adduunka wafdi ay ku tagaan oo system dhan oo shaqeynayo oo wasiirkii dhalinyarada iyo arrimihii ay ka warhayaan, dhalinyaraduna ay ka warhayso. Waa system markuu gudoomiyuhu uu fadhiyo horay ay gadaal ka fadhiyaan wafdigii la socday system. Laakiin Soomaaliya hadda maanta qofku waa tiimkii wasaaradda dirtay, labadii ayaa meesha tegi, waxa mashaariic iyo system ee dalka in loo soo dhiibo ama laga fuliyo la rabana lagama fuliyo, oo shakhsiyaadka meesha la geeyaa isku koobo wixii. Marka waa nidaam xumada ka jirta dhanka in matalaad la'aan ay dhalinyarta hayso.
Waaya, wasaaradaha dowladda xiriir ma la leedihiin?
Waa la leenahay, si fiican aan u shaqeynaa arrimahan guddiyada system markii la soo magacaabo oo kaleento, arrimaha gargaarka degdega markay imaadaan system inaan iskala shaqeyno, maadaama systemkii guud ee dhalinyarada dalka aan mas'uul ka nahay, inaan iskala shaqeyno waa markaas khasab systemka.
Waaya, hiigsiga ee golaha uu leeyahay ama ha dhawaato ama ha dheeraato.
Higsi fog uu leeyahay in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed aqoon-yahaniin ah oo dalkan wax ka bedeli kara systemkiisa. Hadday noqon lahayd hab maamul ha u maraan, hadday noqon lahayd shaqsi ahaan ha u maraan, in la helo dareen wadaniyadna uu ku jiro dhalinyarada Soomaaliyeed 100%. Qofka ma aaminsana maanta dalkiisa inuu mas'uuliyad ka saaran yahay oo yahay kan la sugayo ay taariikhda maanta ka tagayso. Hadda siyaasiyiinta markay soo hadal qaadanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay yidhahdaan dhalinyarada SYL SYL.
SYL xilligay joogtay waa ka faa'iidaysteen xilligood. Xilligan hadda joogno waa annaga inaan anaga ka faa'iidaysano waay. 30kii na soo dhaafay tiim baa joogay, waa kasoo faa'iidaysteen, sidaanay ku keeneen xaalku yahay. Anaga inaan ka dugnaano kuwa dambe aan dhali doono ama kuwa dambe ay sii dhali doonaan uga faa'iideyno. Marka higsi waxa waye in la helo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dal jecel iyo diin jecel ku weyn yahay, dhalinyarada Soomaali aqoon-yahaniin oo siyaasadda iyo dib u dhiska dalka kaalin weyn ka qaatay, in intaa la helo wiisigo sidaas qodob ugu weyn.
Waya, gabagabadii barnaamijkan kusii dhawaaneynaa. Waxaan kaa rabaa laba fariin. Mid dhalinyarada jaamacadaha markaa dhamaysay, sida barnaamijkeena uu ahaa, ee markaasi shaqo la-aanta ama guryaha la fadhiya ama markaasi magaalada bilaa camal iska ah, fariintooda iyo fariinta guud ee dhalinyarada ee ka socota GETSA.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed fariinta u diraya waxay tahay shaqa la-aanta sheeganaya inay shaqa la-aan dalka jirto, in la shaqeeyo horta, isku dayo in qofku uu wax kusoo kordhiyo dalka. Haddii noqon lahayd inuu kambani asaaso, waxa u badan hadda dhalinyarada Muqdisho ay joogta ee Soomaaliyeed ay sameeyaan. Waxaa aad hadda loo furtay travel agency ee dhalinyaradu shaqo abuur u sameeyeen. Caqabada jiro dee shaqo markii la yirahdo Soomaaliya iyo shaqo la-aanta, waxa ugu weyn inaysan dhalinyartu shaqo helin ama systemka dalka uusan shaqeyn ugu weyn waa security, amniga dalka oo heer marba heer maraya. Laga yaabo qofkan markuu shaqo abuur samaysto inay mushkilaad lasoo gudboonaadaan. Marka caqabadahaas oo kaleeto wixii laga maareyn karaa systemka dowliga oo ka maareyn karaan in ay dowladdu ay ka maareyso, haddiiba ay dhalinyartu la yimaadeen inay wax samaystaan ay ka maarmaan inuu qofkan qof shaqo u raadsado, in lagu taageero taas. Tan kale waxaan ugu baaqaa dhalinyarada Soomaali meel walbay joogaan inay ku dhiiradaan inay shaqo abuur samaystaan. Qofku inuu shaqeeyo, inuu gurigiis kasoo kalaho 6dii sano ama 4tii sano lacagta qarash lagu bixinayo, wixii qarash loogu bixinayo inuu ka miro dhaliyo oo wax un soo kordhiyo. Haddii aan leed inuu ganacsi abuuro, haddii aan leed inuu company sameeyo, haddii aan leed dhulkii inuu wax soo saar sameeyo, beerihii iyo systemka dalka. Waxyaalaha ugu badan ee dalka u baahan yahay kamid tahay wax soo saarkan dalka, waa dalka ugu dhaqaalaha badan dunida Soomaaliya aaminsan. Marka in systemkaas laga qayb qaato.
Waayo, waalidiin qaar waxaa jira cadaadis ku saara dhalinyarada, markaas qofka ay ayagu qarashka kasoo bixiyeen haddana markaas aan wax shaqa haysan, in qofkii ay waalidiinta cadaadis kaga yimid darteed uu xitaa naftiisa halis u geliyo. Waalidiinta ayaga maxaa fariin u diraysaa?
Waalidiinta waxaan fariin u dirayaa inay ku dadaalaan inay dhalinyaradooda aysan waxaan halis ahayn shaqo ugu diraan. Qofka noloshiisa wax walba ka muhiimsan. Inuu qofkani si nabadgelyo ah deegaanka uu ku nool yahay ugu shaqaysto, dadkuna ka nabadgalaan, asiguna uu ka nabadgalaa ugu muhiimsan. Nabaddu waa horumarka bulshada. Marka fariinta waalidiinta u tiray waxay tahay inay dhalinyaradooda shaqooyinka deegaanka iyo dadka anfacaya inay ku dhiirigeliyaan, aysan ku dhiirigelinin wax dalka iyo dadka mushkilad ku ah. Nafsadiisa hadday noqon lahayd inuu deegaanka dhibaato u keeno, hadday noqon lahayd inuu ii sheeg systemka dhibaato ku yahay. Marka waxaa ku dhiirigelin waalidiinta mar walba wax dalka iyo dadka anfacaya inay ku dhiirigeliyaan dhalinyaradooda, si berita ayagana loo xusuuliyo waalid hebel systemkaas qayb uu ka qaatay. Waa dee wax walbo gurigay kasoo bilowdaan, gurigii si loogu soo tarbiyeeya ayay noqdaan dhalinyarta. Marka fariintaas u diray waalidiinta.
Midda GETSA.
Golaha fariinta u diray waxay tahay dhalinyartu inay ku dadaalaan inay shaqo abuur samaystaan, inay ayaga isku tashadaan. Dalka dadka ugu badan weye, maadaama dadka ugu badan ay yihiin kaalin weyn ay ka qaadan karaan hadday isku dayaan inay systemka iyo maxaa la dhihi jiray ii sheeg shaqo ay helaan labadaba. Dhalinyarada inay si fiican horta qaybaha waxa aad shaqada aad doonanaysid waxa ay tahay iyo aqoonteeda inay dhalinyarada aada ugu dadaalaan inay xirfadeeda bartaan, sababtoo ah meesha ay tagaan ay rabaan inay ka shaqeeyaan in isbeddel ay ku sameeyaan. Fariintaasaan u dirayna.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii iyo guntii barnaamijka aan isla soo gaarnay. Guud ahaan waxaan jeclahay daawadayaal inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijku wuxuu fariin idinkugu dirayaa daawadayaal, ama dhalinyarada fariinta u diraya ayaa ah in dhalinyaradu aysan isdhigan, markaasna ay ku dadaalaan in wax un ay abuurtaan haba u yaraadaane. Waxaan jeclahay daawadayaal intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Daahir ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, Cabdimaajid Cabdulaahi Cabdikariin ayaa barnaamijka marti ugu ahaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.